Warar lagu kalsoon yahay oo kasoo baxay saraakiil sarsare oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa xaqiijinaya inuu khilaaf culus iyo istuun siyaasadeed uu ka dhex qaraxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Khilaafkan ayaa la sheegay inuu ka dhashay kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh uu heshiis hoose la galay musharaxiin doonaya kursiga gudoomiyaha Golaha Shacabka, kuwaas oo si toosa uga soo horjeeda Sheekh Aadan Madoobe. Tallaabadan ayaa si weyn uga cariisiisay gudoomiyaha Golaha Shacabka, maadaama ay wiiqayso heshiis hore labada dhinac u dhex maray, kaasoo dhigaya in kursiga mar kale lagu taageero Sheekh Aadan Madoobe. Xogaha la helayo ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh uu heshiis hoose la galay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal, oo labaduba horey usoo noqday gudoomiyaha Golaha Shacabka. Heshiiskan ayaa dhigaya in labadaasi siyaasi laga qaado kursiyadooda xildhibaannimo, kadibna midkood loo dhiso gudoomiyaha Golaha Shacabka ee doorashada soo socota. Arrintan ayaa loo arkaa mid dhabarjab ku ah Sheekh Aadan Madoobe. Mas-uuliyiin ku dhow gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa xaqiijiyey inuu si weyn uga carooday qorshahan, islamarkaana uu u arko iskuday siyaasadeed oo lagu doonayo in kursigiisa lagu wareejiyo shakhsiyaad ka tirsan xisbiga madaxweynaha. Tani waxay muujinaysaa in madaxweynaha uu si cad u bixiyey kursiga gudoomiyaha doorashada soo socota, taasoo dhaawac ku noqon karta kalsoonida iyo heshiiskii hore ee labada mas-uul u dhex maray. Khilaafkan cusub ayaa laga cabsi qabaa inuu saameyn weyn ku yeesho qorshaha madaxweynaha ee muddo kororsiga iyo doorashada qof iyo cod, maadaama isku dhaca hoggaanka sare uu caqabad ku noqon karo hanaanka siyaasadeed ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa horey uga ballamay in doorashada soo socota ay midba midka kale uu taageero si uu dib ugu soo laabto xilkiisa. Hase yeeshee, xaaladda hadda taagan ayaa muujinaysa in kalsooni daro iyo khilaaf cusub ay hareeyeen xiriirkooda siyaasadeed, iyadoo aan la ogeyn sida madaxweynaha uu u maareyn doono xaaladan cakiran.